Xukuumadda Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay kulan dhex maray guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Puntland. War-saxaafadeed kulankaasi lagaga hadlayna waxaa lagu yidhi: haddii guul laga gaadhay dhammaystirka doorashada laga qabtay degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl, Puntland waxay sheegtay inay ka go'an tahay ajandaha dimuqraadiyadda, iyada oo dadaalkiisana la wado. Kulankii maalintii shalay xarunta madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Siciid Deni iyo guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka dhismaha golayaasha deegaanada ee Qardho, Ufayn iyo Eyl. Warmurtiyeedkan ay soo saartay xukuumadda Puntland waxaa kaloo lagu sheegay in iscasilaadii nasiib darrada ahayd ee guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka aanay hakadgelin doonin tubta dimuqraadiyadda, iyadoo dowladda Puntland iyaduna ay doorkeeda ka ciyaari doonto geedi socodka dimuqraadiyadda. Dowladda Puntland ayaana u mahad celisay beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee taageeraba, waxaana ay ballan qaaday inay dhammaystiri doonto doorashooyinka hadhay ee loo qorsheeyay inay ka dhacaan degmooyinka kale ee Puntland. Dhammaadkii sanadka hore 2021-kii ayay ahayd markii degmooyin ka mid ah Puntland, kuwaasoo ah Qardho, Ufayn iyo Eyl, ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, iyagoo si rasmiya dadweynaha reer Puntland ee ku nool degmooyinkaasina ay usoo doorteen golayaal deegaan oo matala. Balse degmooyinka kale ee Puntland ayaan weli si rasmiya aanay uga dhixin doorashooyinka golayaasha deegaanka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.